Kulanti fayle hiraab fayle gulutoodan sharaftale ka dhawaada warkii hiraabne warteelka Arlaadi londoorka hiraabisiinka guri doontaan haddii la raale ka dhaga waliba kumid ah. Walaakii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka oo haayay burburyowka is-afgordowka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wardhaankaana Cali Shujaac Ninfiiriyo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasano Sheekh Maxamuud Desahi sharciga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee buryowka is-afgarodka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada mid ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Walhaykiya ka ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golo shacabka imanka korba doorka taariikhda Haiti oo ay ka qaadeen difaaca dhaxalka jiilalka Soomaaliyeed iyo madaxbanaanida dalkayna. Walhay Xasano Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sharciga uu siiyey mowqifka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, fariintana markaasay adagna yeeta qof kasta oo markaasi naawilow inay sabooba dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Walhayka Jamhuuriyadda iyo weliba uuse shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka baaqi inay xoojiyaan midnimada marxaladan taariikhiga waanayo shala saaraan umuuro siyaasadeed ee la heli karo iyo umuuro masiiriga ee taabadayaan mustaqbalka ciyaalkayna iyo jiritaanka niga hadalkeeri qoraalka kubahi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka sababo amni dartiye ambaajidii ciyaartii dhamara lahayti gobolka Galmudug iyo Banaadir. Shir degdeg eh oo isku kooyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaanka sara xiriirka banooniga lota Soomaaliya ilaamo amniga iyo reed indhakan ciyaartii oo geedka ka dhigi lahayti waana andhexayti maamul goboleedyada Galmudug iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta sayti oo la ciyaaro doona maalinta Isniinta bareyti ee waana taariikhdana ka beeganta 8 bili koowaad 2024, ka horna la shaqeeyi doonaan in la furo irita dambe ee garoonka oo ka eedan wadada Baar ayaana ee dhiniga degmada Yaaqshiid. Go-aankun yaa la qaaday kureeda markii isla qiimeeyaan xiisada tartanka usileeye iyo sida taageerayaalka iyo unbadanyiinga, waana muhiim ata in la helo karo meel ku baxsan albaabka hore oo iyo habuusimayaan markii ciyaarta bilaawata fadaasa kulan kasta. Tartankun dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii ka horeeye yalla ku qabday garoonka Muqdisho, walin habuu dhaafiyey taageerayaal badan oo on saabtumayana hulka iyo taageersanyiin iyona kala bisniin badansho dharka calanka dowlad goboleedka oo iyo taageerayaan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro, xiriirka banooniga loto ilaamo amniga waliba bogaadiyeena bandhiga fayla macalimiinta iyo ciyaartooyga iyo taageerayaalkaba iyo halagalayaan garoonka laga daawadow ciyaaro, walina si wada jirayo anka baaqeena taageerayaalka rabshada ku bilaabayaan banaanka iyo guda garoonka iniyo kuwaantoogaan waana ilaaliyaan walkastoo sheenan lahay anshax xumo oo ku dhinaya isboortiga. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya shaaciday inay biyo iyo damacsanta Itoobiya lagu helay lama ceel oo shidaal ah. Wardhaankaana Weestimo Ninfiiriyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Haga ayaa uusa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay sida Itoobiya damaaja ay dhulka Soomaaliyeed hata rajadii kulata. Wasiirkii uuse sheegay in dhulkan dowladda Itoobiya damaca ku galay horey lanku helay lama eel oo shidaal ah, taasna iyo hata ku rajuwantay inay galanta ka dhigda dowladda Itoobiya, balse shicibka Soomaaliyeed in haanu hajeed oo ka baraarugsan dhagarta Itoobiya iyo hata wadata maynuusan ka baagayin iyo ka feejiganaadaan dal kasta oo iska dayow inuusa dhagareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan USA dhibaatan jeedsada jarowshe madabanaananta Soomaaliya iyo guud ahaanba ummada Soomaaliyeed jarowshe.
Tallaabada Muuse uu u horseeday Soomaalina waa taariikh madow oo nin weyn oo 80 jir oo ciidan soo ahaa oo dalka wax u soo bartay oo canshuurtii dalka wax lagu soo baray inuu maanta yidhaahdo muxuu ahaa Etoobiya oo aan ognahay muxuu ahaa enmity-ga iyo cadaawadda naga dhexeeya Oo aan ognahay damaceeda ilaa Mililik ilaa Xayla Salaase ay doonayeen inay badda cas ama badaha Soomaaliyeed meelun ka soo galaan, inuu maanta u horseedo uu yidhaahdo, muxuu ahaa, corridor ayaan siiyey oo saldhig ciidan. Corridor macnaheedu waxa weeyaan dhulka inta u dhaxaysa badda ilaa intaa kale dalka aad siisabaa ilaashanaya. Marka in xuduud cusub oo Soomaaliya dhexdeeda ah ay ka abuuranto waa nasiib uu ku fikiro, waa nasiib daro. Kama abuurmayso intay dadka Soomaaliyeed nool yihiin, waa riyad maalmeed. Laakiin in maba islahayn ka hor, xataa qof Soomaaliya, qof madaxa iska daya, qof Soomaaliya oo caadiya ayaa ku fikiri kara. Laakiin nasiib darooyinka iyo waktigu waxa uu ku barayo adduunyada, nin hore maxaa aragti ku laaban baa la yidhi, ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku jira meeshan ay rabaan in la siiyo nimankan laba ceeloo shidaala. Waxaa la idhaha Hemaal 1 iyo Hemaal 2. Hore baaris loogu sameeyey, force majeure ku dhacday, dowladdii dagaaladeedii baa gudbiyey, iyagoo pipeskii, muxuu ahaa, in badda Saylac dhinaceeda laga dhoofiyo halkaas ay diyaar ahayd.
Muhiimad kaloo gaar ay sii xambaarsan yihiin.
Marka Muhiimad kaloo gaara iyo khayraad iyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan wada leeyihiin ayaa waxaa gacanta loo gelinayaa cadow oo iyaduna meesha ku qarsoon. Marka fursadda waxaan uga faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed inay taana ku baraarugsanaadaan.
Aweystimo warteelka raaday Muqdisho.
Jubbaland oo dayactiro iyo ka bilowtay goobagii ka burbureen fatahaadiyo ka dhoosii Jubbaland. Wardhaankan Cali Shujaac nin fiiriyo.
Walaahi-ku-xigeenka lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo Weheliyaan wasiirada amniga iyo beero Jubbaland, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kormeeray dayactirka ku dareera buundooyinka ku burburi fatahaadogii ku dhoway Jubbaland. Walaahi ku-xigeenka lamaad ee Jirmadooshe use la xiriiray ankuurgalowka howlo shaqe ee ku dareera deegaankaasi iyo waliba isu qiimeyn iyo handheendheen isu kusuubi dhismo buundada deegaanka Buulo Gaduud oo gooyeen fatahaadogii El Nino, islamarkaanana hadday marayta meel fayla oo waana ku dhow gabagabo ku dhowta. Waliba kale oo use laga hadlay kulamo oo ku qotoma dardargeliyowka howlo shaqe laamo amniga ee deegaanka iyo qaybo shil duwan ee bulshada.
Arrimood buu xambaarsan yahay. Kow, inaan u hambalyayno ciidamadii difaaca sida fiican ugu jiray ee daadadkii iyo roobabkii iyo fatahaadii u adkaystay, cadowgana difaaca uga jiray, aan goobahooda soo banaynin, sida Janaac Cabdalle, Buulogaduud, Biroole. Inaan idiin hambalyayno, idin dhinaano hambalyo, annagoo hambalyaasan kaga wadno madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo shaqo qaran dibadda ugu maqan, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Jubbaland hambalya idiin soo dirayaan sida geesinimada leh, daacadnimada leh, howlkarnimada leh oo aad difaaca ugu adkaysteen, haddana aad ugu jirtiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay halkiina kasii wada, idinkama maqneen, waa idinla joognaa, qalbigaan idinkala joognaa. Tan labaad, inaan dayactir ku samayno waddadaad aragteen oo hadda ilaa Dalcadda Luglow ilaa Buulguduud shaqa ka socoto aragteen, dowladda Jubbaland baa wadda. Buundada waad aragteen, dowladda Jubbaland baa wadda. Kuwa kasii xaggeena insha Allah waa wadi doonaa ilaa ciidanka fariisamadii fatahaadda webiga iyo daadka roobabka ka soo bixiyeen ee Sanguuni ugu xaggeysay iyo deegaanada ka xaggeeya, ilaa aan ka dayactirno, ka hagaajino, waa wadi doonaa. Dowlad baan nahay, ilaah baan leenahay, waa dadaalayna, waxna waayi meyno. Waxa qalab iyo gaadiid iyo iska rogaal dhagax iyo kuwa carraa iyo shidaal dowladnimo waayo, qof shacab ma wadi karto. Dowladdaad maqashaan way naasa badan tahay, waa taa waad arkaysaan. Mas-uuliyiinta ku howlanna waxaan leeyahay hambalyo, saraakiisha ku howlan waxaan leeyahay hambalyo. Halkaa kasii wada buundada, waa gebagebo, kuwa dhiman sii bilaaba, gebagabeeya. Annaguna Ilaahay cimrigeenna samsama noogu gaarsiiya, kuwii ku socda ee kor iyo bari uu gudba Ilaahay naga dhigo. Waa ogtii waxaan kasoo marnay buundada Fargogow, haddana waa taas, alxamdulilah, waa lagu naseexa qabaa. Kuwaana sidoo kale waa hagaajinayna. Dal ciidankiisaa badbaadiya, xilkana saaran idinka idinku jiifnaa, shacabka Jubbaland idinka.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoodan sharaftale, warka banaankan waliba siinkaani Qaramada Midoobay oo amariga kabidi in la roojiyay dagaalka ku dareera Gaza. Madaga arrimo gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 8 bilood oo Israa'iil iyo weerarkii kawadii maranka Gaza dhulkaasayti iyo kadhigdii meel oo lama deegaan iyo oona weli shaqaalo gargaarka eh ka dhigan iniyo qawadaan howlgalo oo macquulan hayna oo iyo fadaayanga ini iyo ka taageeranga dadka kubadan 2 milyan oo qofa. Dagaalku mahayna ini uusa bilaawday, laakiin waqti dheer ya dhaafay xiliya Haiti ini uusa dhammaada, sida uusa sheegay madaga arrimo gargaarka ee Qaramada Midoobay. Guulitoodan sharaftale, guudahaan waliba meelon kaaf meerana warka hiraabna wartelka Radio Silindareeriya iyo anoe Cabdiraxmaan Abuukar Axmed Cabdiraxmaan Sacuudi, kaamaradana oo saacida iyo asita inta ku diirana warkan war lamadi waliba silama sidaas iyo amaanaal ah.